Si loo soo socda xaaskayga loo imaado, waxaa la cudurkiyaa qabtaa. Run ahaantii aad iyo aad aan u naxay, aad iyo aad aan maaragtay aan uga naxay ereygaas ay naagtu dhahday, cudurkiyaa lay ka helay waad qabtiin. Xaaskayga meel lagu haystaa oo bartaas lagu karantiilo 15 beri. Cunugtii yareed haddii xataa hadda dhalatay, haddii fiyowda iyo haddii kaleba, 15 beri iyadana meel lagu karantiilayaa oo markaas laba meel ay ku kala jirayaan, insha Allahu tacaala. Anigii intaan ku karantiilanahay oo bartan aan joogaa, waxa waye xaaladihii waa saasay yihiin. Isoo duceeya inuu Ilaahay iga kor qaado, xaaskayga iyo carruurteydana ka kor qaado, dhammaanteedna caafimaad siiyo, intii muslimiina Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waani salaama dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad Jibriil Fadla cusubta, soo dhawaad daawa joogtiin, aad aad maastahay. Waxaan rabaa horta inaan idin sheego ama idiin soo gudbiyo baryahan dambe xaaladeeda sida ahayd, waxaa igu dhacay aniga familkeyga, cudurkan sababtuu noogu imaaday, meeshuu noogu imaaday. Baryahan horta waa iska xanuunsanaa, aniga iyo familkeygaba waa xanuunsaneen isbuucii soo dhaafay. Waxaan filaynay hargab inuu nagu dhacay aan u maleynaynay, hargab caadiyana magaalada iska socday. Hargabkaasaan haayay oo markaas isbuucyo aan isbuuc camal aan u jiifnay, xaalad xunna aan ku sugnayn. Alxamdulilah, Ilaah baa keenay wax kasta. Guys, hargabkii waxaan u maleyneynay ayaa wuxuu isku bedelay corona. Sababtuu corona isugu bedelay maxay ahayd? Qaabkee lagu ogaaday inaan corona qabno annaka dhan familkeena? Run ahaantii waxaa dhacday 12-ka bisha hadda lasoo dhaafay ayaa waxaan la ballansaneen cisbitaal oo xaaskayga markaas iyada ay la ballansaneed oo ay ahayd inay dhasho, oo markaas 12-ka bisha inay dhashay bay ahaydba. Subaxdii aan tagnay 12-ka bishaan. Markaan isbitaalkii aan tagnay ayaa waxaa dhacday in maaragtay cunugii la jikimo, maasha Allah, xaaladiisa la fiiriyo, dhakhaatiirta ay noo sheegaan inaan galabta soo xaroono, iyadana beri markaas caawa waadhka la seexiyo, berina ay insha Allahu tacaala ay dhasho naloo sheegay. Sidii ayaan kusoo baxnay duuradii, xaafadeena iskaga imaanay si aan markaas iyada galabta aan u laabano. Galabtii meeshii ku laabanay. Markaan laabanay oo meeshii aan tagnay, waxaa naloo sheegay inaan nala ka qaadayo test corona. Test corona laga qaaday gabadhii xaaskayga. Cabaar ka bacdi, anagoo sugayna jawaabtii, ayaa waxaa imaadeen kalkaalisooyin iyaga dhan wada xirxiran. Dadkii loogu baaqayo meesha kakaca, meesha kakaca, kakaca, kaasikada maxaa dhacaa lalahay, qof positive meesha ku jiraa lalahay. Si loo soo socda xaaskayga loo imaado, waxaa la cudurkiyaa qabtaa. Run ahaantii aad iyo aad aan u naxay, aad iyo aad aan maaragtay aan uga naxay ereygaas ay naagtu dhahday, cudurkiyaa lay ka helay waad qabtiin. Kalkaaliso ma hubtiin aan dhahay, cudurka anaga maa qabna? Haa. Mar labaad maxaan dhahay, ma hubtiin? Haa, waa hubnaa. Okay, xaaskiyaa la qaaday, meel qol cidla ayaa lagu xiray, dhowr saacadood ayay ku jirtay. Aniga waxaa la dhahay meeshaas taagno, ha ka dhaqaaqin. Sidoo kale anigana waxaa la dhahay waa qabtaa oo maaragtay maadaama xaaskaaga la socotid, adna positive inaad tahaan filaynaa, laakiin ma dhaqaaqi kartid. Cabaar saa u joogay meeshaas ayaa waxaa haddana igu soo dhacday inaan cunugteedii yara xaafadda aan uga imaaday, caanihii aan usoo gaday maantana gaarigii ay weli saaran yihiin. Haddii lay qabtana ay noqonayso cunugtii in qof caana xataa gaari uga qaado aysan dhici karin. Run ahaantii xaaskayga la hadla, waxaan dhaha kusoo laabanayaa, waxaan sameynaya cunugtii caanaha u geynayaa, isusug. Marka run ahaantii saas ayaan kusoo baxay anoo markaas welwelsan walba, yacni aada u cabsanaya, lana yaaban xaaladan waxaan ay ku imaadeen, lana yaaban dhibaatadan jirta. Waxaana been ahayn inaan markii hore xanuunsaneen oo hargab aan filaynin waxaan inuu yahay, balse ay nagu noqotay wax kale. Run ahaantii anigii xaafadan imaaday anoo markaas caanihii wixii keenay, waxaan ku laabtay, maxaa la dhahayay, isbitaalkii. Isbitaalkii aan soo aaday. Isbitaalkii anoo jooga ayaa waxaa la dhahay laba mid soo gala, lay dhahay inaa xaafadaada kugu karantiil aada uga xarootid iyo inaa meeshan karantiil aan kugu xareyno isbitaalka dhexdiisa, labadaa mid dooraa lay dhahay. Marka waxaan dhahay xaafadeyda ii roonaan dhahay, cunugteydaa joogta, cunugteyda ilaa shana, xaafadeydaana aadayaa. Saas ayaan kusoo baxay. Waxaan rabaa inaan meeshan ugu mahad celiyo walaalkay, the one and only, saxaab igu qaali ah, walaal igu qaali ah, Axmed Diiriye, oo wallahi alcadiim meel baal weyn iiga soo baxay, meel weyn iiga soo baxay, maasha Allah, walaal igu qaaliya, walaal si fiican oo qalbiyan ii support gareeyey. Run ahaantii habeenkaas markaan xaafadda imaaday, 9 saac meelahaas xaafaddeeda imaaday, waxaan wacay Axmed Diiriye, wuu iga qaban waayey.
Waxaan wacay Liibaan Barre, dadku waqtigii jijiifaanay ahayd. Markii dambe haddana Axmed Deeriyaan ku celiyey, yarkaan i caawin doono. Axmed Deeriya waa iga qabtay, alxamdulilah. Waxaan dhahay, "Axmedow, xaaladaasaa jirta, isbitaalkan ka imaaday, xaaskaygiina positive ay noqotay, anigiina positive ahay, xaafadaana joogaa. Waxaa la rabaa inaad isbitaalkii ii tagtid, gabadhii lacagtii ay ku geli lahayd, maxaa lalahay, dhalmada aan kuu dhiibaayay, kaale soo dhiib lacagta. Aniga inaan dhaqdhaqaaqo leyma ogola. Haddii aan inta ka baxo, waxaan geli karaa inaan laygeliyo meel kale, qol kale oo isbitaalka dhexdiisa mugiyi, wax kale leyma ogole. Ee kaale lacagta iisoo dhiib, cudurkii aana qabnaa ee la soco haddaad noo imaanaysid." Walaalkay isagoo waxba kala fiirin, isagoona maaragtay wax cabsi aanan muujin, waa ii imaaday, irideedii soo istaagay, maaskii aan qaatay, waxaygaan hagaajistay, lacagtii aan u geeyey. Wallaahi wuu baxay, wuu soo dhiibay. Ilaa habeenkii oo dhan 9 saac ilaa iyo subaxdii, ilaa 6 saac subaxdii ayuu kasoo baxay. Marka walaalkaas waxaan leeyahay aad iyo aad waa umaas tahay, meel aada iiga soo baxday, Ilaahay ha ku sharfo. Hadda xaaskayga isbitaalkii joogtaa, almost hadda waa la qalay, maanta ayaa la qalay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen haddii gabadhu marnaba ay corona qabto, haddii ay normal u dhasho, caadi u dhasho, waxay noqonaysaa in maara dad badan cudurkii uu gaaro. Marka waxay dhaheen sida ugu fudud aan kuu sameyn karno waxay ay tahay in aan qalno. Marka alxamdulilah, hadda way ku guuleysteen. Cunugii iyadoo banaanka laga soo bixiyey, waa la kala badbaadiyey, aadayna u fiican yihiin. Laakiin dhakhaatiirtu hal mid ay ii sheegeen, waxay igu dhaheen cudurkii hadduu cunugta yarta ay qabto, kulletaba hadda hooyada iyo cunugta isku meel ma joogaan, waa la kala dheereeyey. Laakiin haddii gabadha iyo cunugta yariista ay markaas cudurkii qabto, waxaa loo gudbinaya, igu dhaheen, isbitaal kale oo Singapore lahayo oo ku yaala magaalada hoose oo loogu talagalay coronaha keliya. Sababto waxay dhaheen isbitaalka hadda aad joogtid ilmaha yararka coronaha qaabka loogu talagalay loogu xanaaneeyo ama loogu daaweeyo ma naqaano, mana daaweyno carruur corona qabta, dadka waaweyn bisa aan daaweynaa. Marka waxaan sameysaa isbitaalkaas u gudbinayna haddii qabto waayo. Marka insha Allahu tacaala iisoo duceeya, iisoo duceeya, si niyada iigu soo duceeya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay iisoo wada celiyo reerkayga oo dhan oo markaas caafimaad wada qaba. Anigiina gurigaan ku xirnahay oo qof guri ka bixi kara ma ihi. Sometimes qof ku caawinayo magaaladii jooga oo si fiican ku caawinayana ma jiro. Alxamdulilah, wax kasta horta Ilaah baa keena, wax Ilaah keena waa lagu xamdi naqaa, waana maaragtay wax Ilaahay maaragtay dambi dhaaf Ilaah nooga dhiga insha Allahu tacaala. Reer Malaysia waxaan rabaa marka inaan u sheego hal mid. Waxaan dhihi rabaa, walaalayaal, ciyaar ciyaar maaha baalkii, waa jira, waa run, dad badanoo ku dhacay, dad badanaa qaba, dad badanaa xaaladda la jiran. Marka inaad xaafadihiina ku jirtiin, inaad maaragtay awaamiirta aad qaadatiin insha Allah la isku dayo. Wuxuu ciyaar ciyaar ma ahan baalka, waa dhib badan yahay, kan waa dhib badan yahay. Somehow warkuu ku diidayaa, cunto ma cuni kartid, ilaa dukuuroo yahay, sambabadu kaa gelayaa. Aniga xalay oo dhan waxaa iigu darneyd meeshaan ayaa igu darnaa, bartaan ayaan ka neebsan waayey, waa sambada. Marka waxa waaye madaxaasan aada ku xanuunaa saddexda beri u horeysa, madaxa ayuu wuxuu kaaga dhufanaa, madax xanuunka adduunka ugu xumaa kaaga dhufanaa, garbaha dhan kala googoynaa. War adi jirkaaga wuu jarjaraa, wuu jarjaraa, wuu jarjaraa. Markuu jarjaro, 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 meelkaas uu eber kaa dhigo, wuxuu usoo laabanaa oo keliya waa sambabadaas. Hadhuti xalayto wallaahi alcadiim waxaan sameeyey saddex mar, afar mar ayaan waxaan sameeyey unsi, intaan shitay baashii ayaa isku darsaday biyo kulul iyo adduunya isku darsaday iyo sanjabiil iyo tuun iyo maxaa leeyahay basal iyo liin dhanaan iyo aan uunsaday. Marka bahalkan waa dhib badan yahay, halayska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Idinkana bal iisoo duceeya inuu Ilaahay iga kor qaado, xaaskayga iyo carruurteydana ka kor qaado, dhammaanteedna caafimaad siiyo, intii muslimiina Ilaahaynu caafimaad siiyo. Sidoo kale walaalahayda Malaysia ku nool waxaan leeyahay, waxaan kaftan ma ahan, ciyaarna ma ahan. Qofku markuu xanuun ku dhaco dareemaa, laakiin intii afka laga sheegayo wax meel dheer kaa jira umalaynaysaa, laakiin waa wax kula jooga, waana xanuun serious ah. Ma ahan hargabkaa taqaani, ma ahan madax xanuun caadiya, laakiin xanuunkan waa xanuun maaragtay aada u daran waaye. Ilaahay ha naga ilaaliyo. Weliba dadka waaweynka oo aada ugu daran yahay, sababtoo ah wixii ani igu dhacay qof weyn hadduu ku dhaco ma u adkeysan karaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waalidiinta Ilaahay noo ilaaliyo intii Malaysia joogto Soomaaliya insha Allahu tacaala. Marka dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliya inay isoo duceeyaan insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay waxaa naga dulqaado, in maaragtay cuntaasna meeshaas laiga kaxeen. Haddaa waxoogaa dhibaatada ugu badan tahay oo run ahaantii Gabadhii weyneed meel, xaaskayga meel lagu haystaa oo bartaas lagu karantiilo 15 beri. Cunugtii yareed haddii xataa hadda dhalatay, haddii fiyowdahay iyo haddii kaleba, 15 beri iyadana meel lagu karantiilayaa oo markaas laba meel ay ku kala jirayaan, insha Allahu tacaala. Anigii intaan ku karantiilanahay oo bartan aan joogaa, waxa waye xaaladihii waa saasay yihiin. Marka insha Allahu tacaala iisoo duceeya, faatixada iisoo mara inuu Ilaahay waxaa naga dulqaado, reerkaygo markaas caafimaad qabana inuu Ilaahay igu soo celiyo bartan aan joogo. Waan igi salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin.